Waxaa rabaa hal mid inaan ii sheego, taasoo tahay haddii ay jirtay maalin maalmaha kamida inaan isku dhacnay oo ani adi aa wax iska sheegna ama kale oo dhibaato ii qabtid ama meel aa isku aragno oo wax sameeyey, please iska kii cafi. Adduunka inta la saarnaya wax yar waaye, noloshaana malsii haay doono. Dan adaa shalay igu aqaan jirta inaa qabiilo amba wax aa taageeran, just Soomaalinima naga badnaato, ma garateen? Is cafino.
Ikraan waxay ahayd curudka aabahee. Aniga waxaa ahayn afar walaalo, laba wiil iyo laba gabdhood. Marka iyadana waxay ahayd curudka oo aabe ahayd, anina yaraankiisa ahayd. Aabana labadaas gabdhood maane gabar kalenta ma dhalin. Ikraanna aniga xalayana lasoo wacay, waxaa la dhahay Ikraan waa xanuunsan tahay, isbitaala ku jirtaa. Maxaa ku dhacna? Way dhacday. Oo soo kala oradna xalay imaanay, xaalad xuna ku jirta xalay oo aa u dulqaada weyne. Marka dambe saa ula tacaalayna, aa ula joognay, xaaladda xoogaa way soo naaqustay oo waxaa la geliyey ICU-ga. Saa u joogna cabaar waa kasoo tagna, aninka xaafadda imaanay. Xaaladeeda laakiin waa la socday intaas, xaaladeeda intaas waa la socday. Marka sii dambeys way sii dareys, marna way soo degeys. Markaas dhaan alxamdulilah waay, haddana way kaceysay. Xalna marka rajo ku noola ahayn. Marka ugu dambeyn saaki 4 saac ay dhimatay. Allah u naxariisto. Wallah xanuun soo boodo ahaa. Gabadha xanuun ma heenin, ma jirneen, gabadh iska dhalinyaro ahayd, waa la wada yaqaanaa. Xanuun oo soo boodo waa jirto, aniga xitaa waa ka naxan, ma fileynin.
Geeridu waa xaq. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaasheen Ikraan Isteelka Xooshay oo geeriyootay. Waa la wada dhimanayaa, waa la kala horaynayaa, ha loo soo duceeyo.
Raajicuun. Ilaahay u naxariisto walaasheeda Ikraan Isteelka Xooshay. Waxaa waa tacsideeda anaka dhan wayna taabatay dhammaanteena. Ilaahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Horta Ilaahay ha u naxariisto gabadhan walaasheen Ikraan Styleka Xooshay ayaa macnaha oo geerideedii dabcan waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo gabadhaasi oo ku dhimatay magaalada Muqdisho xalayto saq dhexe, oo weliba yani la soo deesay cudur, yani sida la sheegay dhaqaatiirta ay sheegeen isbitaal Digfeer markii la dhigay kadib in macnaha madaxa dhiig uu kaga furmay. Waxaana jiray muuqaal ay dardaaran ay ka dhiibeyso ay lahayd, ayadoo leh yani waxaa weeye cid walibo aan qalad ka galay mis maalin asmaan dhaafnay, waxaan rabaa inuu icafiyo, ayadoona leh in macnaha saacado kadibna in ay nafta ka baxday. Waxaan leenahay horto Ilaahay ha u naxariisto, gacanta midig Allah ka siiyo kutaabkeeda. Waxayna dhimatay maalmo khayraysan oo weliba ashrul xurum ah, weliba Ilaahay uu ku tilmaamay 10-kan maalin inay yihiin maalmo ka khayr badan xitaa sida la sheegay xitaa qofka jihaadka, yani nabigu noo sheegay sal slam, yani qofka xitaa yani mujaahidka xitaa laftirkiisa siduu noo sheegay. Horta waxaan leenahay maalmaha ay dhimatay awgeed iyo weliba naxariista Rabbi Allah ugu naxariisto. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro, fariin ah in gabadhan dabcan aan arkayay in dad badan ay report gareynayeen TikTokeeda, iyadoo weliba TikTok oo waxaa jiro oo account yar hadda ay samaysay inuu jiraa umaleeyaa, ay ugu aruurinaysay dabcan dad sadaqa ay macnaha ay ku bixin rabtay yowmul faraxa, sidii ayada sheegtaan umaleeyaa horey ay ka dardaarantay. Ay tiri waxaa weeye TikTokaas lacagaa ku jirto 600 iyo dhowr aday jajab lacag gaarayso dollar, oo ay tiri lacagta ayada ah waxaan u aruuriyey masaakiin ugu talagalay inaan siiyo, lacagtaas ayada ah meesha ku jirto TikTokaas yaa la report gareynin ee hala sadaqeeyo. Marka horeba sadaqaan u niyeysanayay siday sheegtay. Marka waxaa jiro dad badan oo TikTokada report gareynayay oo hawada inay ka saaraan rabeen. Waxaa marka dabcan dadka qaar ay u report gareynayeen inay iyada iyo yani waxaa weye muuqaalada iskasoo duubaysa qaarkood aanan yani waxaa weye u rooneyn aakharadeeda, inta hadda intay nooleed iyo inta hadda ay mowdka tahaybo in macnaha hawada ay ka saareen. Dadka qaar waxay la jeclaanayaan khayr, dadka qaarna waxaa laga yaabaa in xaasinimo iyo ay ka tahay in lacagtaasi meesha lagu waayo darteed inay report u dhahayeen iyo maxaa naga galay. Horta si walbo ay noqoto, Soomaalida marka lakusoo yani isku soo wada duubo, waxaa jiro inta khayrka jecel in ay badan tahay. Halkaasi dabcan horta waxaan leeyahay fariintaas yar in macnaha la geeyo meel walibo yani Soomaalida ay isticmaasho. Gabadhaas dardaaranka ay dhiibtay in dabcan waxaa weeye horta in yani horta la gaarsiiyo dadka reportka dabcan dhahayo. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan idinkula wadaago gabadhan horto dabcan intay dhimanin ka hor mucjisooyinkii dhacay ayaa waxaa kamid ah Oo yani waxaa weeye qof walibo aan Ilaahay ku manaysanin intuu Ilaahay jecel yahay, inkastoo laakiin Ilahay una wada jecel yahay, laakiin waxaa jira haddana dad mar waliba Ilaahay ula jeclaysto, naxariistiisana ay kamid tahay in macnaha mararka qaar ay dhacdo in xitaa aad hesho jaanis aad ku dardaaranto, jaanis aad xitaa ku hadashid, oo waxyaalaha xitaa laftirkaaga dunuubta aad geysatay iyo kuwa kaa dhacay iyo kuwa dad u geysataybo in xitaa lagu siiyo waqti mararka qaar inaad dadka weydiisan kartid cafis iyo weliba adoo cafis dalbanaysid. Gabadhan waxay kamid ahayd hor dadka TikToka aadka u isticmaalo, oo weliba waxaan u maleeyaa cosmetics iyo waxyaalahay macnaha ganacsiya waxbay leedahay, waxyaalahaas ku xayeysiin jirtay ee badanaa kusoo bandhigi jirtay. Dadka badanaana way kaga falcelin jireen, iyagoo siyaabo badan u kala falcelin jireen. Waxayna kamid ahayd maalmahan dambe dadka baraha bulshada aadka iskugu heestay, haddii ay noqoto magaalada Muqdisho, Muqdisho una kaala iyo annagaa la iyo balaayadan jini ka socotay, in ayada laftirkeeda waxaan u malay dhinac kaga jirtay, sida hadda aan macnaha xogta aan ku helayo. Waxaa jirtay marka in ayada iyo Sihaam Jahli laftirkeeda ay mar xitaa isqabteen oo ay jirtaan umaleeyaa waxyaalo badan oo waxaa jiray adiga dabcan saan filaayo ay yani ka afeefa sheegato, tiri intaysan dhimanin ka hor ay tiri hal cafiyo, cafisna ay ka dalbanaysay dadka ay weliba dunuubta ka gashay ay isqabteen hal maalin Allah ka dhigay, oo ay tiri hal iska kii cafiyo, maantana ay naga hooseyso. Horta gabadhan oo keliya maaha, horta waa markii labaad ay dhaceyso. Yani waxaa weeye qof nala dardaarmo, baraha bulshada isticmaalo, mucjisooyinka iyo weliba waxyaalaha nala tusay nala ifinayn ay kamid tahay. Haddaba gabadhan keliya ma ahane, aan dib idin xasuusiyey, Hodangaabo Allah u naxariistay markay dhimanaysay waxay yani waxaa weeye muuqaal ay duubtay ah iyadoo leh aniga ee dunidan yani kuma sii waari doon, inkastoo dunida lagu waari la ogyahay, laakiin haddana waxay ka hadashay hadallo u dhigmo in macnaha qof yani geeridiisa la tusay camal ah inay u hadlaysay, oo weliba ay kusoo celcelinaysa ay lahayd: war aniga haddaan dunida maanta ka tagana waxaan kaga tegaya malaha, dhaxalaan kaga tegayn walaa awlaadaan kaga tegayn, iyadoona leh. Yani sidoo kale gabadhan dardaaranka ay dhiibtay waxaad u malaysaa inay dhimanaysa inay ogeyd aad macnaha usii malaysid. Dabcan horta waxaan leeyahay horta inta dhimata Allah u naxariisto, yani kama fadli badno ayaga laftirkooda inta hadda labadaas gabdhood iyo weliba inta hore u dhimatay kama fadli badno inta hore u dhimanaysay. Yani waxaa weeye idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Yani waxaa weeye haddii ay timaado, yani waxaa waaye qof weliba tiisa ay timaado, yani saacadiisa saacad loogu dari maayo, sakin sakin loogu dari maayo. Yani waxaa weeye waxaad ogaataa in ay tahay geerida xaq ay tahay, balse mararka qaar waxyaalaha ku cibro qaadashada ah ee weliba la rabo Ilaahay markuuna tusiyo inaan dhahno alxamdu lilah, haddiiba cibro qaadasho lay tusay, waxay iga dhigan tahay anigoo maanta booskaas haddaan ku jiri lahaa in macnaha Ilaahay uu macnaha nafta iga qaadi lahaa anoo xumaan ku jiro, balse maanta inaan waxaan jeclahay Ilaahay yani usoo laabto, tuubu ilallah inaad dhahdid aad Ilaahay usoo laabatid. Haddaba gabadhan aan yani waxaa waye hadalkaan soo gunaanidayo ayaa waxaan rabaa reer TikTok inaan fariin uga diro halkan ah. Hor dadka TikTok isticmaalo way u badan yihiin gabdho iyo wiilal, duqey xitaa maalmaha dambe ay ku jiraan, oo dad waaweyn oo macnaha yani rabay dadka inay dhalinyarta ka qabtaan faxshiga, laakiin ayaga laftirkooda maanta aad ugu dhex jiro. Horta waxaad ogaataan yani qof walibo in macnaha geeri uu dhadhaminayo. Yani xabiibkeenaa lahay naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee sal ly slam, yani adigana waad dhimanaysaa, ayagana way dhimanayaan. Yani markii la dhahayana waxay ka dhigantay in adiga laftirkaaga aad geerida dhadhaminaysid. Lama dhihin adigaa dhimanaysid keliya, lama dhihin. Yani waxaa weye inta ku raacdayna way dhimanayaan. Yani annaga maanta haddii aan dhahno aan isdaysano oo weliba aan ka dhigano nolosheenoo dhanbo mid yani waxaa weeye annaga aan leenahay oo kale, TikTok aan soo galno, waxaa rabna aan sheegno, saa rabna isku qabsano. Yani waxaa weeye haddii yani dadka maanta TikTok isku haysto laandheerada iyo qabiilka wax ka sheekeynayo, maxay yani xitaa iskaaga celin waayeen malakulmowdka nafta ka qaadayo? Ma awoodaan. Waxay awoodaan keliya in macnaha ay afka ka sheeg sheegaan waxyaale xitaa tabartooda maanta haddii la weydiyo xitaa aanan ahayn. Horta waxaan dhihi lahaa TikToka waxa ka socdo iyo maanta dadkan geeriyooda aa ujeedid ee weliba baraha bulshada adig kula isticmaalo waxay ka dhigan tahay in fariin lagaaga soo dira xagga Rabbi ay tahay: war ku cibro qaado waxaad arkaysid. Waxaa weeye waa wax adiga loo baahan yahay maanta in adigana aad ku cibro qaadatid, noloshaadana waxaa weeye aad meel dheer waxaa weeye maanta aad yani ku bidhaamiso wax dhici doono, xitaa inaad yani xitaa prediction kasii bixin doontid. Horta waxaan leenahay khaatimo fiican Allah nagu dilo gabadhaan, Allah u naxariisto. Dardaaranka ay dhiibtay saa idin sheegaybo, gabadhaas yaa laga report garaynin TikTokeeda lacagaha ku jiro. Hodan baa hadda kahor markay dhimato, Hodan Gaabo, laga report gareeyo TikTokeeda, weliba hawada laga saaray ee ay dhacday lacagaheeda in gaala ay iska qaataan. Haddii loo sadaqeyn lahaa xitaa waxbay noqon leed. Lacagaha hadda ha loo sadaqeeyo, sadaqa way galaane.
Culammadana halala tacaalo, hala weydiiyo. Ani yani hadda kuma degdegayo, ma xukmin karo, laakiin culammada hala weydiiyo, halala tacaalo, hala dhaho lacagta ma yani ma la sadaqayn karaa? Culamada idin dhadhow iyo kuwa meesha ku jiro ayakan commentiga ay ula wadaagaan lacagaha hor TikTok laga shaqeeya ma la sadaqayn karaa iyo in kale. Horta waxaan dhihi lahaa cibro qaadasho in idinku filan maanta waa laidin tusiyey. Nolosha wax ay tahayna ma ay jirto dunida in lagu raago, yani ilaa waxaad dunida ku raagi kartaa ood yani nasteexadeeda iyo yani waxaa weye inaad tahay qof yani Ilahay raalli uu ku aad dareemi kartaa markuu Ilahay intuu kuu jiiday aad raacdid, xumaanta aad ka reeboonaatid. Weliba intuu yani ku dhahay rasuulka sal slam yani falyaqul khayran aw la yasmut, inaad mar walba ku dadaashid. Muuqaalka meel dheer noo gaarsii, inta dhimata Allah u naxariisto. Muuqaalka noo like gareysid ayaan kaa codsan lahaa. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahayna, sidoo kale subscribe noo saar, kamid noqo kumnaanka nagu xiran ee weliba halka arrimaha bulshada kula soo daagno. Muuqaalkan midka xigeenta kulan waxaan ku leenahay salaamullah.